Soo dhawow kalab kale iyo Jaamacadda Bariga Afrika iyo maalintii labaad ee shirweynaha urursiyaasadeedka Mustaqbal. Bal gobolka adigu aad ka soo gashay iyo weliba sidaad u aragto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Daljir aad bay u mahadsan tahay. Waxaa magacayga waxaa la yidhahaa Sharmaarka Cali Cumar. Dalka ma degani, laakiin gobolka Bari asaasayaashiisa ayaan ka soo galay. Aad baan u mahadsantihiin, waan ku faraxsannahay. Shalay shaqo fiican baan qabanay, maantana waxaan rajaynaynaa shaqada inta dhiman inaan dhammaystirno haddii la haydo.
Sidee baad u aragtaa hanaankan dimuqraadiyadda ee Puntland ku iyo weliba fursadaad isleedahay dhalinyarada ugu jirtaa?
Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa 22 sano ka bacdi inaan maanta joogno in dadkeenna wax doortaan. Waan ku ammaanaynaa dowladda Puntland uu hogaaminayo madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu soo gaarsiiyey dadku inay wax doortaan, waan ku mahadsan yahay.
Waayahay, ururkan Mustaqbal inaad adigu ka mid noqoto maxaad ku dooratay?
Ururka Mustaqbal waxaan ku doortay inaan ka mid noqdo, waxaan arkay inuu yahay urur mustaqbalka u horseedi kara dhallinyarada Soomaaliyeed ama dhallinyarada reer Puntland inay fursad ka heli karaan oo ay dalka ku hogaamin karaan. Saasaan ugu doortay. Aad baa mahadsantihiin idinkuna.